Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Allah wuxuu yidhi subxaanah: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxidatin wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha, falama taghashaaha xamalat xamlan khafiifan famarat bih, falama ahqalat dacwa allaha rabbahuma lain aataytana saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Allah wuxuu yidhi subxaanah: huwa alle, alladii allihii weeye, khalaqakum idinka abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keli ah, waa aabbahin Aadam, wajacala ka abuuray, minhaa nafta xaggeeda, zawjaha xaaskeediina isla naftaa ka abuuray, liyaskuna si uu ugu xasilo, ilayhaa iyada. Falamaa taghashaaha markuu u galmooday, xamalat way uuraysatay, xamlan uur, khafiifan fudud, famarat way la socotay, bihi uurkii way la socotay, istamarat bihi yani. Falamaa ahqalat markay cuslaatay, dacawaa waxay baryeen, Allaha alle ayay baryeen, rabbahumaa rabbigooda ah, lain aataytanaa, wallaahi haddaad Allahayowna siiso, saalixan walad suubanoo hagaagsan, lanakuunanna ahaane oo ahaane, min ashaakiriin kuwa kuu mahad celiya kuwa ka mid ah. Falammaa aataahumaa allahood markuu siiyey, saalixan ilma hagaagsan markii alla siiyey, jacalaa waxay u yeeleen, lahu ilmihii lahu alle waxay u yeeleen, shurakaa'a kuwa la wadaaga, waxyaabo ilmaha la wadaaga ama naftooda la wadaaga ayay u sameeyeen. Fii maa kii dhexdiisa ayay ugu sameeyeen, aataahumaa alla siiyey. Fatacaala Allah, Ilaahay waa ka sarreeyaa, camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigoodaas Ilaahay waa ka nasahan yahay, waana ka hufan yahay, waana ka sarreeya. Ayushrikuuna, alle ma waxay la wadaajinayaan, ma waxay Ilaahay wax ugu darayaan, maa wax laa yakhluqu aan waxba abuurin, laa yakhluqu aan abuurin, shay-an waxbaba, walxaal hum ayagana yukhlaquuna la abuurayba, oo walaa yastadiicuuna aan u awoodin, lahum ayaga nasran gargaar aan u awoodin, walaa anfusahum nafahoodana yansuruuna aan u gargaarayn, nafahoodana aan ahayn kuwa u gargaara. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedhaan waxa aad caabudaysaan, ila alhudaa hanuun iyo maslaxadooda haddaad ugu yeedhaan, laa yattabicuukum idinsoo raaci maayaan. Sawaaun waxaa eg oo siman, calaykum korkiinna waxaa ku siman, adacawtumuuhum ma u yeedhaysaan, am mise am antum idinku saamituun kuwa aamusan baad tihiin. Dhagax halkaa fadhiya haddaad maanta o dhan u qaylinayso, u yeedhayso, inaad qaylisay iyo inaad aamusan tahay dee waa isku mid. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan, min duuni illaahi alla sokadii, cibaadun waa addoommo, amhaalukum idinkoo kale ah, oo sidaa idinkuba addoommo Ilaahay leeyahay u tihiin bay iyaguna addoommo alla leeyahay u yihiin, xaggaa iskaga mid baa tihiin. Fadcuuhum bal u yeedha oo falyastajiibuu haydin ajiibeen, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run ku sheegaya odhaahdiinna ah waa ilaahyo. Haddaad bal run sheegaysaan, bal intaad u yeedhaan hoy haydin yidhaahdaan, bal wax kaleba intaan la gaadhin. Alahum ma waxay leeyihiin waxaanaad caabudaysaan, alahum miyay leeyihiin arjulun lugo yamshuuna ay ku socdaan bihaa iyada, am bale lahum miyay leeyihiin aydin gacmo yabdishuuna ay wax ku ciqaabaan bihaa iyada, ama lahum miyay leeyihiin acyunun indha miyay leeyihiin yubsiruuna ay ku arkaan bihaa iyada, am lahum miyay leeyihiin aadaanun dhego yasmacuuna ay ku maqlaan bihaa iyada? Intaasoo dhan waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa: udcuu u yeedha haddaba, shurakaa'akum kuwa aad alle wax la wadaajiseen oo dhan u yeedha.
Min duunihi, alla sokadii. Uma dabeed shurakaaa'akum, kuwa aad Ilaahay wax la wadaajiseen oo dhan u yeedha. Uma dabeed kiiduunii, idhakra aniga, idhakro, dhibaateeya, oo falaa tundiruuni, ha ii kaadanina, saacadna ha ii kaadinina. Inna waliyiya, gargaarahaygiiyo arrintayda ka tawalliya, Allaahu alla wey, alladii allihii weye nazala soo dejiya alkitaaba, kitaabkan, wa huwa alla yatawallaa, ka arrintooda tawalliye weeye ee amarkooda mas-uulka assaalixiina, saalixiinta ka arrintooda tawalliya ee u gargaaree u hiiliya wey. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi, alla sokadii waxaanaad caabudaysaan, laa yastadiicuuna, ma awoodi karaan, nasrakum, gargaarkiinna ma awoodi karaan, walaa anfusahum, nafahoodana ma aha, yansuruuna, kuwo u hiilinaya. Wain tadcuuhum, haddaad ugu yeedho, ila alhudaa, hanuun haddaad ugu yeedho waxaan la caabudayo, laa yasmacuu, maqli maayaan. Wa taraahum, waad arki, yanduruuna, iyagoo ku eegaya ayaad arki, ilayka adiga, walxaal hum ayagoo laa yubsiruuna, aan waxba arkaynin. Aayaadkan Allah subxaanahu wa tacaala suurad aayadda ugu horeysa darsiga waxaa layna xasuusiyey nicmada weyn ee la yidhaahdo nicmat liijaad, nicmatu khalqi lbashar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa bashar adduunyada kor saaran ee aad aragtaan, cala ijtimaaci anwaaci, cala ikhtilaafi anwaacihim wa alsinatihim wa alwaanihim wa awtaanihim wa asminatihim, Ilaahay wuxuu ka abuuray hal naf. Hal naf buu ka abuuray. Ayib, naftiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sii abuuray xaaskeedii ayuu markii hore ka abuuray, oo aabbaheen Aadam hooyadeen Xaawo feedhiisaa bidix baa looga abuuray, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Markii uu ku xasilay ee uu ku farxay ee uu ku degay ee uu weheshaday ee mucaamaladii ay dhex martayna, Ilaahay ilmo ayuu ka dhex abuuray. Ilmihii markuu ka dhex abuuray, markii hore dee ilmihii uu yaraa ee janiinka ahaa ee dee candhuufta ahaa way iskala socsoconayso, way iska shaqaysanayso, maanay dareemin. Markuu weynaaday, ilmihii uu cuslaaday, ayaa dee ilmihii la dareemay in ilmo soo dhow yahay oo ilmo ay islaantu dhali doonto oo ilmo ay sido. Ilaahay baa la baryay marka, Ilaahay bal dila wax hore, ilmo hore waa wilaadadii iyo janiinkii iyo urkii ugu horreeyey basharka ka dhacaba. Marka Ilaahay bay baryeen bal waxa islaantan ay sido inuu Ilaahay wax hagaagsan ka dhigo oo meeshan wax kale aan Alle ka keenin. Ilaahay ilmo wanaagsan ayuu ka keenay oo suuban oo qurux badan oo saalix, iyaga sidoodoo kale ah oo ay jecel yihiin oo ku faraxsan yihiin. Saasay adduunyadu ahayd. Haddaba markii halkaa laga soo dhaafay, Aadam caruurtiisii qaar fara badan oo ka mid ah ilmihiisaas Ilaahay u siiyey, allihii sidaas markii horena halkaa ka soo abuuray, markii dambena siidhkooda sidaa u ilaalinayay ee qorshaha u sameeyey ay ku farcamayaan ee isku dhalayaan ee awlaaddaa siiyey, waa u shariik yeeleen. Ilaahay waxay cibaadadii uu xaqa u lahaa la siiyeen ama uga qaadeenba waxaan mudnayn in la caabudo. Wixii baa marka lagu dheeraaday. War waxaas Ilaahay xaqiisii la siiyey ee addoommihii iyo basharkii nicmadaa Ilaahay u galay, xaqii Ilaahay ku lahaa ay u leexiyeen, in xaqa Ilaahay la siiye ma istaahila? Sideed wej ayay aayadahani sideed dhinac bay iska taageen oo lagu caddaynayo waxaa Ilaahay sukadii la caabudayaa inaanay mudnayn ilaahnimo iyo in la caabudo. Waa wejka koobaade, Ilaahay waxay wax la wadaajiyeen waxaan waxba abuurin. Laa yakhluquuna shayan, maa laa yakhluqu shayan, shay aan waxbaba abuurin ayay Ilaahay wax la wadaajiyeen. Marka Ilaahay baa adduunkan iska abuuray, sida aayadduba ku soo bilaabatay. Idinka Ilaahay baa idin abuuray. Allihii idinka idin abuuray aad aqbalsanaydeen inuu idinka idin abuuray, maxaa cibaadadiisii uga qaadeenoo u siiseen midaan waxba abuurin? Waa su'aal. Waxba may abuurin. Ta labaad, wahum yukhlaquun, iyagaaba la abuuray. Wax ay iyagu abuureen ma jiro, iyagaaba makhluuq la abuuraya.
Idan makhluuq la abuuray inuu ilaah noqdo miyay suuragal tahay? Maya. Iyaguna way qiran yihiin in la abuuray oo Ilaahay abuuray. Bal haddana oo sanamyadan iyo dhagxantan iyo qoryahan in geeda laga soo qoray, iyagaaba dee geedaha ka soo qoray oo buuraha ka soo jafay. Geedaha iyo buuraha iyo dhulka marka la weydiiyo yaa abuurayna, Ilaahay baa abuuray bay odhanayaan. Taasina waa xujo kale. Xujada labaad, haba yaraatee waxaanaad caabudaysaan inay idiin gargaaraan oo wax idin taraan oo aad idin dheefiyaan lagama hawo qabo. Waxba ka faa'idi maysaan, waxba idin tari maayaan, wax dhibana idinka celin maayaan, wax dheefana idinma keeni karaan. Taasina waa mid kaloo burinaysa dee in la caabudo. Maxaa wax loo caabudaa? Cidda la caabudo ama dheef baa laga rabaa ama dhib baa laga magan galaa. Labadaa midna ma qaban karaan. Maxaad ka caabudaysaan marka? Iska daa idinka inay wax idin taraane, laa yastadiicuuna lahum nasran walaa anfusahum yansuruun. Iska daa inay idinka idiin gargaaraane, iyagu isuma gargaari karaan. Iyaga laftoodu haddaan loo maydhin oo loo subkin oo meel hadhle la dhigin oo la dayactirin oo xayawaanka laga celin, duqsiga iskama duulin karaan. Waxaan duqsiga iska duulin karin, maxaa idinku wax uga dayaysaa? Marka idinna wax idin tar, iyaguna waxba istari maayaan. Dhib iyo dheeftoonna isagu isuma hayo, iska daa inuu adiga wax ku tare. Qisadii baa xasuusantihiin ninkii Camar ibnu Jamuux aynu dhowr jeer soo tilmaannay. Nin wuxuu ahaa ugaasa oo ansaari ah, reer Madiine ah. Dabeetana sanam buu lahaayoo caabudi jiray oo jeclaayoo guriga u yaallay. Wiilal wiiluu dhalay iyo ku kale adeer u yahay iyo ayaa islaamay. Kadibna waxay idhahdeen, odayga sidee baynu uga furfuraa sanamkan? Waxay yidhaahdeen, waxaynu tusaynaa inuusan sanamku waxba ahayn. Habeenkii baa lasoo guurayaa, sanamkii baa meeshii yaallay laga qaadayaa, meel kalea la geynayaa, ama halkiisi isagoo yaallaba ayaa wasakh iyo kudaafad iyo qurun iyo waxbaa la marmarinaya, dusha laga saarsaaraya. Kudaafadda iyo qashinka inta lasoo qaado ayaa la marmarinaya. Aroortii markuu is yidhaahdo barakayso ama caabud, bahalkiiba xaar baa ku dhammooqan. War waa sidee? War sanamkaygii, war yaa ilaahaygii, isagu sanam ku sheegi maaye, war yaa ilaahaygii waxaan ku sameeyey? Walle ninkaas waa isu leenahay. Meelahaasuu orordayaa, bahalkiibuu maydhayaa, nadiifinayaa, raalligelina, bal raalli ah, hal haddaan garanayo ciddii waxaa kugu samaysay, walle inaanay calaalinayni, bal iska raalli ahow. Halkii buu ku celinayaa. Laba saddex habeen markii sidii lagu sameeyey buu habeenkii dambe intuu seef u keenay oo halkan seef u sudhay buu wuxuu yidhi, wixii caawa ku yimaada madaxa ka jarniyaho, wixii caawa kula soo doono hawshaa kuula yimaada yaanay noolaanin, bakhtiga aan halkan ugu imaado aroortii. Haye iyo haye haye, isagoo odhan maaya, dee sidii buu kaga tegey. Habeenkii bay u yimaadeen, seeftii bay ka dulqaadeen, waabay jiiteenba, way la tageenba. Ey bakhtiyoo halkan yaalla ayay ku xidheen. Isagii eygiioo isku xidhan ayay meel kudaafadoo god qashinka lagu tuuro ayay ku tuureen. Aroortii hadduu yimi isagoo isleh mid meeshii geylaansanoo sanamkii dilay baad u tegaysaa, isagoo isleh meeshii sanamkii ma yaalba, gebgebgeb, xagga u ord, xagga u ord, xagga u ord. Baadidoon dheer kadib bahalkiioo god ku afgembiyan oo qashin iyo bakhtiyo ku dhex jira oo ey ku xidhiidhsan ayuu u tegey. Halkaas ayaa wax qub yidhaahdeen. Gabi uu meeshii ka tiriyey, uu leeyahay, walle haddaad rabbi tahay, adig iyo ey bakhtiya la iskuma kin xidhiidhiye, inuunbaad wax iska celin lahay, yaa waxaad aniga ii tarayso adaa istari lahaa. Halkiibuu ku islaamay, waxasuna islaamuhu wastushhida fii Uxud. Halkiibuu ku islaamay dagaaladii markaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam Beder iyo Uxudka mid ka mid ah ayuu ku shahiiday. Marka laa yastadiicuuna nasrakum walaa anfusahum yansuruun. Wejka shanaad, sanamyadan haddaad ugu yeedhaan hanuun iyo waxay ku nacfiyeen haddaad ugu yeedhaan, laa yattabicuukum, idinsoo raaci maayaan, bal laa yasmacuukum, idinma maqli maayaan. Haddaad tidhahdaan sanamyow, col baa xaggan ka soo gelaya magaalada, colkaasina wuu idin jejebinayaa, ama sanamow gurigaad ku jirtay waa gubanayaaye ka bax, haddaad tidhaahdo ka bixi maayo, laa yattabicuukum, idinma maqlayaba. Taasina waa wej kale. Wejka lixaad, cibaadun amhaalukum, waa addoommo idinkoo kalea. Waa wax sida Ilaahay idinkaba idiin abuuray ayaa iyagana Ilaahay u abuuray. Haddaba Ilaahay labadiinnaba idin abuuray ayaa cibaado iska leh. Addoon sidaadoo kale Alla abuuray inaad caabuddaa dee daw ma aha.
Wejka toddobaad, bal cibaadun amhaalukum bay daba socotaay, idinkaa ka fiican, bal antum afdal, idinkaa ka wanaagsan. Intaasoo wax oo aad idinku leedihiin iyagu ma laha. Lugo ay ku socdaan ma laha, gacmo ay wax ku qabsadaan ma laha, indha ay wax ku arkaan ma laha, dhaga ay wax ku maqlaan ma laha, caqli ay wax ku kartaan ma laha, midna ma laha. Intuba laakiin idinku waa leedihiin. Marka wax idinkaba liito hoos idinka xiga, sidee baad xaggee ka keenteen fikradda aan caabudno? Waxaani wax walba waxaa la raaciyay waa ujeedaa wuxuu qaban jiray. Luga waa leeyihiin oo sanamka marka la qorayo lugaa loo samaynayaa, madax baa loo samaynayaa, sanqaroor baa loo samaynayaa, indhaa loo samaynayaa, faruuryaa loo samaynaya, garh baa loo samaynaya, waxbaa halkan la qaroorinaya. Hadda waxaasoo dhan waxaad idinku samayseen weeye. Waxuu ku lugihiisana kuma socdo, gacmihiisana wax kuma qabsan karo, halkaasay iska lalaadaan, dhegihiisana wax kuma maqlo, indhihiisana wax kuma arko. Marka haba yaraatee xawaastan idinku aad leedihiin aad ku intifaacaysaan iyagu ma laha. Taasina waa waj kaloo tusinaya in la caabudaa inay baatil tahay. Halkaa markii la marayey ayaa waxaa nebiga le taxaddi samee. Taxadiga waxa weeye, bal idinka iyo sanamyadiinuba intaad is urursataan oo kaydkiinna iyo dhegartiinna iyo awooddiinnoo dhan midaysaan, bal kaalayo oo aniga wax yaroo dhiba i gaadhsiiye. Ila iyagaa ugu hanjabay oo sidii dee Nebi Huudba lagu yidhi in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu, nebigana saasoo kalea lagu yidhi, walle Muxamedow, ilaahyada uunbaa ku derderi doona. Ilaahyadan aad wax ka sheegayso ee aad waa sanamyo, waxba ma taraan, wax ma qaban karaadna ku hayso, walle kuwaasaa bal waad ogaan doontaa wax kugu dhaca. Nebiga waxaa lagu yidhi markaa ku carayso waxaad tidhahdaa, bal car dhammaantiin intaa isu wada tagtaan, saacadba yaan la ii kaadinin, saacadba yaan la ii kaadinin. Taasina waa mid kaleoo dee ay wax ku dareemi karaan. War ilaahyadan lagu caraysanaya amay marun dhaqaaqi lahaayeen hadday ilaahnimadooda wax ka jirto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi, waxaad eegtaa, wain tadcuuhum ila alhudaa laa yasmacuu wa taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun. Sanamku markuu halkaa yaallo, indhihii loo qorqoray wuu iska kala hayaa. Soxaygaa maaha, ma isku qabqabanaya talo? Yaa ma libiqsanaya? Maya, saasuu indhaha isaga kala hayaa. Ile waa jaamid, waa jaamid. Isha wuu kala hayaa laakiin kuma arko, kuma arko, lianna nafiba kuma jirto, waa jaamid, wax qallalan weeye. Taraahum yanduruuna ilayka wahum laa yubsiruun, kuma jeedaan. Waxaan kuuba jeedinoo ku arkayno ku maqlayno, naftiisa waxba u awoodin. Waar idinkana waxba idin tari maaya, iskaga hadha ayaa markaa aad baa marada looga aad baa loo waadixiyey oo loogu caqli celiyey oo loogu bayaamiyey waxaanay ku sugan yihiin inuu xataa iska daa yacni qofkii in uun caqli leh inuu garan karo wax jira inuusan ahayn. Ayib, laakiin sidaynu xalay soo marray, man yudlil illaahu falaa haadiya lah, haadiya lah. Hadda kuwa casrigan la joogaba oo laga yaaba adduunyadu inay tadawurtay oo isu furantay oo waxa weeye macluumaadkii iyo cilmigii uu fiday, haddaba soo qaar dhagxan caabudo iyo qaar asnaam caabudo iyo qaar lo caabudo iyo qaar xidigaha caabudo iyo qaar dabka caabudo iyo waxaasoo dhani waa joogaan. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah. Huwa alle alladii allihii weeye khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf waaxidatin mid ah, oo wajcala ka yeelay minhaa nafta xaggeeda zawjaha xaaskeedii oo Xaawa, liyaskuna si ugu xasilo ilayha iyada. Falamaa taghashaaha markuu jimaacay, xamalat way uuraysatay xamlan uur khafiifan fudud, oo dee marka ilmuhu bilow yahay oo fudud yahay. Famarat bihi way qaaday, way la socotay weeye. Falamaa ahqalat markay cuslaatay, dacawaa waxay baryeen Allaha alle ayay baryeen, rabbahumaa rabbigood ah ayay baryeen, ama rabbigood bay baryeen. Lain aataytanaa, hadda iyagoo hadalka yidhi, lain aataytanaa walain aataytanaa, wallaahi haddaadna siiso saalixan ilma hagaagsan oo dhammaystiran oo abuurkiisu fiican yahay haddaadna siiso, lanakuunanna walle ahaanee oo ahaanee min ashaakiriin, kuwa kuu mahad celiya kuwa ka mida. Falamaa aataahumaa markii alla siiyey Saalixan, ilmo toosanoo suuban markii Alla siiyey, jacala waxay u yeeleen, yacni jacalaadan markaa waxaa loo celinayaa Aadam iyo Xaawo maaha cala alqowl araajix, waa aabbe iyo hooyo kasta oo duriyadoodii ka mid ah oo waxaan soo socda sameeyey. Laakiin Aadam iyo Xaawo ayaa shirki yeelay macnuhu maaha, ee waxaa laga hadlayaa qaar fara badan, aabbe iyo hooyo fara badan oo duriyadoodii ka mid ah oo sidaasoo kale ilmo u dhashay, oo saasoo kale ilmahoodii u jeclaayoo ugu faraxsanaa, oo Ilaahay ilma siiyey. Ilmihii markuu dhashay ilaahyo kale u sameeyeen. Sanamkan baa ilaahaagiya, wakaas ayay ku yidhaahdeen. Hadda Ilaahay siiyey, Ilaahay siiyey, waa ka qaadeen. Falamaa aataahumaa, Alle markuu siiyey, saalixan, ilma suuban, jacalaa waxay u yeeleen labadaas waalid, lahu Alle waxay u yeeleen, shurakaa'a kuwa la wadaaga oo la leh, fii maa kii dhexdiisa aataahumaa Alle uu siiyey. Wixii Alle uu siiyey ayay ilaah kale u sameeyeenoo Alla la leh. Fatacaala Allah, Alla waa ka sarreeya, camaa yushrikuuna, ay can shirkihim, shirkigooda Ilaahay waa ka sarreeya. Ayushrikuun, Ilaahay ma waxay la wadaajiyeen oo la wadaajinayaan, maa laa yakhluqu, waxaan abuurin, shay-an waxba. Nakira fi siyaaqi nafyi baa la yidhaahdaa, tacumu, waxaan waxba abuurin, waxba haba yaraatee. Lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu lah, Suurat Lxaj baad ku arki doontaa. Wahum iyagana yukhlaquuna la abuuray. Walaa yastadiicuuna ma awoodaan, oo walaa yastadiicuuna aan u awoodin, lahum ayaga nasran gargaar, walaa anfusahum nafahoodana aan ahayn, yansuruuna kuwa u gargaara. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho sanamyada, ila alhuda, hanuun iyo jid lagu badbaado haddaad ugu yeedho, laa yattabicuukum, idinsoo raaci maayaan. Bahalka ka soo carar iyo aqalku waa gubtee ka soo bax haddaad tidhaa, kuma maqlayo. Sawaaun waxaa siman, calaykum korkiinna waxaa ku siman, adacawtumuuhum ma u yeedhaysaa, am antum mise waxaaba tihiin idinku saamituuna kuwa aamusan, kalama kala oga. Warcol baa ina geliya guriga gubaya soo bax haddaad leedahay, inaad la hadlaysa iyo inaad aamusan tahay isku mid wey. Ina aladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duuni illaahi alla sokadii, cibaadun addoommo weeye, amhaalukum idinkoo kale ah. Ee fadcuuhum bal u yeedhoo, falyastajiibuu ha idin ajiibeen, lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Alahum ma waxaa u sugnaaday waxa aad caabudaysaan arjulun lugo, kuwaasoo yamshuuna ay ku soconayaan biha iyada? Dee waxay qorigaa meesha ka taagan dee la sheegi maayo, laakiin lugo uu ku socdo ma leeyahay? Am lahum ama ma leeyihiin aydin gacmo, yabdishuuna ay wax ku qabtaanoo wax ku ciqaabaan biha iyada? Am lahum mise ma leeyihiin acyunun indho, yubsiruuna ay wax ku arkaan biha iyada? Am lahum ama ma leeyihiin aadaanun dhego, yasmacuuna ay ku maqlaan biha iyada? Intuba waa la. Qul waxaad tidhaahdaa, udcuu u yeedha, shurakaa'akum shurakadiinna u yeedha, kuwaas aad Ilaahay wax la wadaajiseen u yeedha. Uma kiiduunii dabeed idhakra, oo falaa tundiruunii ha ii sugin, ha ii kaadinina, yani iga farxasha wey haddaad awoodaan. Inna waliyiya gargaarahayga, hiiliyahayga, ka arrimahayga mas-uulka ka ahi, Allahu Alla wey, alladii allihii nazala soo dejiya alkitaaba kitaabka, wa huwa Alla yatawallaa waa ka weli dhigtaa oo waa u gargaaraa alsaalixiina kuwa susuuban. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi alla sokadii, laa yastadiicuuna ma awoodi karaan. Waa lasoo labay, horena waa soo maray aayaddan oo kelmadan. Laa yastadiicuuna ma karayaan, nasrakum hiilintiinna ma karayaan, walaa anfusahum nafahoodana ma aha, yansuruuna kuwa u hiiliya. Wain tadcuuhum haddaad ugu yeedho, ila alhudaa hanuun haddaad ugu yeedho, laa yasmacuu. Halkii hore laa yattabicuukum baad ku soo aragtay, tanaa kasii xeel dheer, laa yasmacuu maba maqlayaan, maxay ku soo raacaan? Wataraahum waxaad arkaysaa, wataraahum waad arkaysaa, yanduruuna iyagoo ku fiirinaya, ilayka sanamyadii waxaad u jeedaa sidii wax ku soo eegayoo kale inay yihiin, walxaal hum ayaguna laa yubsiruuna kumaba arkaan. Ishay kalahay, indhahay kala hayaan oo indhaha iskuma jabsanayaan oo ma libiqsanayaan, indhahu saa kuugu eegaya sidii wax ku eegayoo kale, laakiin laa yubsiruun, indha meeshaba indha kuma yaaliin. Waa qori la qorqoray weeye oo loo sameeyey il iyo san iyo af iyo waxaas loo sameeyey wey. Khud ilcafwa. Bal nimankan sida ay u dabagedisnaayeen, waxan iyagaa sameeyey, iyagaa gacantooda ku sameeyey.
Waxyaabahay ka samayn jireen waxaa ka mid ahaa timirta. Timirta intay soo guraan oo xashaan oo suureeyaan ayay sanam ka dhigi jireen oo caabudi jireen. Markay hadhow gaajoodana wayba cuni jireenba. Jiilaal hadduu dhaco oo la yaro gaajoodo, sanamkii halkan u yaallay ee uu caabudayay ayuu ku bilaabaya qam qam qam. Marna waa ilaah, marna waa qado. Halkaasay maraysaa. Ya khud ilcafwa, iyaga agtooda de, khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Khud, qaado, alcafwa, dheeraadka qaado, yacni maa cafaa watayasara min akhlaaqi innaas, waxa sahlanaada ee dadku ay karaan ka qaado. Wamur, far, bilcurfi, wanaagga far, waacrid, ka jeeso, can iljaahiliin, kuwa jaahiliinta wax magaratada iskaga jeeso. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku asiibo, min ashaytaani, shaytaan xaggii hadduu kaa asiibo, nasqun, waswaasin, fastacid, magangal, billaahi, alle, innahu alle samiicun, mid maqlid badan weeyo, caliimun, cilmi badan. Ina aladiina, kuwa, ittaqow, Rabbigood ka cabsaday, idaa massahum, markuu taabto, taa'ifun, waswaas markuu taabto, min ashaytaani, shaytaan xaggii ka ahaaday, tadakkaruu, way xasuustaan. Ilaahay bay xasuustaan, waciidkaysay xasuustaan, wacdigiisay xasuustaan, cadownimada shaydaankay xasuustaan. Fa idaa hum, waaba iyagiyo, mubsiruuna, xaqii arkaya, xaqa qalbigooda markiiba isku sharxaya. Wa ikhwaanuhum, shaydaanada walaalahood, wa ikhwaanuhum, shaydaanadaa la soo sheegay walaalahood, yamudduuna, shaydaanadu waa ku saacidayaan, hum, walaalahood waxay ku saacidayaan, filghayi, baadida, macaasida iyo kufriga ayay ku saacidayaan. Uma dabeed walaalaha shaydaanku laa yuqsiruuna, baadilkii ka gaabin maayaan. Halka kan waxaa laynoo tilmaamayaa aadaabta wanaagsan ee fiican ee looga baahan yahay qof kastaoo mu'minihi inuu ku tilmaanaado oo isku qurxiyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay amraya, laakiin inaguna dee dariiqii nabigeenu hayna sooma calayhi salaatu wasalaam. Khud ilcafwa, qof kastaa marka amarkan u yaalla, macnaheedu waxa weeye qaado. Cafwigu waa maa zaada min annaas, qof walba siduu yahay ku qaado, waxaad ka hesho ee uu aqbalo ee ka baxsan ee daaqadiisa ah ka qaado weeye. Qofna ha ku kalifin oo ha ku cadaadinin wax aanu kari karaynin oo culays ku ah. Macnuhu waa saas, macnuhu waa saas. Marka waa caamo, xaggii akhlaaqdii bay gelaysaa, xaggii dhaqaalihii bay gelaysaa, xaggii xooggii bay gelaysaa. Qof walba waxa haya ka aqbal wey oo weliba ugu mahad celi. Qofna ha ku kalifin waxaanu kari karayn. Khud ilcafwa, dheeraadka qaad wey. Dheeraadku waa wixii sahlanaadee qof walba u sahlan ka qaad. Waamur bilcurfi. Walidaalika dhammaan takaaliifta oo dhani daaqay ku xidhantahay. Takaaliifta Ilaahay ina saaray oo dhani ee laga doonayaa waa wuxuu qofku kari karo u sahlan wey. Qofna laa yukalifu Allahu nafsan illaa wuscaha. Waamur bilcurfi, wanaaggana far, waa qaacida. Waamur bilcurfi, meel aad joogtaba, gurigaaga, reerkaaga, caruurtaada, dariskaaga, tolkaa, muslimiinta aad ku dhex nooshahay, wa'mur bilcurfi, wixii khayra dadka far. Wixii ciddii leexsan ee jaahiliin ah ee kugu soo xadgudubta, af iyo adin ha la qasanin. Martabadaa iyo mansiladaa uu joogo adigu hoos ha ugu soo daadegin, ka tarafuc. Waxaad noqotaa sida geedtimireedka. Qofka muminka geedtimireed ayaa lagu shabahay. Dhagax haddaad ku tuurto, xabad timiray kuusoo tuuraysaa, soo maa? Geedka midhaha leh haddaad dhagax ku tuurto, dee midhuu kugu soo daadinaya. Saasoo kale noqo oo dadka dhaqanka xun ee jaahiliinta ah markay kugu soo xadgudbaan, adigu xumaantii xaggooda kaaga timi wanaag u dabamari. Idfac bilatii hiya axsan, taa ku dhaqan. Imaamu Shaafici baa waxaa laga wariyaa abyaad gabayaho, wuxuu yidhaahdaa: idaa nadaqa asafiihu falaa tujibhu, fakhayru min ijaabatihi asukuutu. Sakattu can asafiihi fadanna annii cayaytu can aljawaabi, wamaa cayaytu walaakin iktasaytu thawba xilmin.
Wuu sii waday kacuudin zaadahu lixraaqu tiiba. Idaa nadaqa safiih, qofka safiih ee aqoonta gaabanee hadduu kula hadlo, falaa tujibhu, ha u jawaabin. Fakhayru min ijaabatihi sukuut, inaad u jawaabto waxaa ka khayr badan inaad ka aamusto. Waxaa la yidhi ninkii ka aamusa nin caayay, lagaadeeyey oo ku xadgudbay, ninkii aamus ugu jawaabaa alleele ciqaabka waaba ku adkeeyey. Waraya waaba ka aamusay, waaba ku xaqirayaa, maantoo dhan wax isweydiinaya, ictidaar isagoo cudur daaranaya durbo kusoo noqdo ayaa laga yaabaa. Marka aamuskuunbaa loo badiyaa. Ayib, sakatu can safiihi fadanna annii buu yidhi, safiihii baan ka aamusay, fadanna annii, dabeedna wuxuu maleeyey cayaytu, inaan ka daalay oo ka gaabiyey oo kari waayey inaan u jawaabo. Wamaa cayaytu walaakin iktasaytu thawba xilmin buu yidhi, kamaan daalin laakiin waxaan huwaday mara dulqaad baan huwaday. Akhlaaqdaasaa loo baahanya. Wacrid can iljaahiliin, shaydaan in la yidhaahdo ayaan arrimahan oggolayn oo ku tirtirsiyaya oo ku waswaasinaya oo khayroo dhan kuu diidaya oo sharoo dhan kuu qurxinaya, maxaa kula gudboon? Shaydaanku markuu qalbigaaga kusoo turo, waxaa dheh, waxaa ku jawaab yaa waimaa yanzaqannaka min ashaytaani nasqun fastacid billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim un dheh. Markaasaa waxaa la isu keen barbar dhigay qolada mu'miniinta ee muttaqiinta ee Ilaahood ka cabsadaa siday shaydaanka waswasada shaydaanka siday ula dhaqmaan, iyo qolada shaydaanka la saaxiibka ah ee gaalada iyo faasiqiinta iyo faajiriinta iyo kuwaas shaydaanka walaalaha la ahi siday ula dhaqmaan. Qoladan muttaqiinta ahi marka shaydaanku waswaasiyo ee ama macaasi u qurxiyo ama waajibaadkii uu ka habsaamiyo ee ka reebo, tadakkaru, markiiba waxay xasuustaan marka qalbigooda uu soo galaba shaydaanka hadalkiisii iyo maaragtay taladiisii iyo waswaaskiisii, marka qalbigooda soo galaba markiiba waxaa haddana soo gelaya Ilaahay xasuusashadiisii, Ilaahay iyo weynidiisa, cadamadiisa, waciidkiisa, wacdigiisa, shaydaanka cadawin. Markiiba intaasay xasuusanayaan. Fa idaa hum mubsiruun, mise markiiba xaqii bay arkayaan, waddadii xaqa ahayd bay arkayaan. Wixii shaydaanku u qurxinayay inuu baadil yahay, xaquna inuu yahay halkaase uusan ahayn halkaas shaydaanku tilmaamay ayay markiiba arkayaan, waddadii xaqay ku dhigayaan. Marka waa kuwa muttaqiinta. Kuwa kale shayaadiintuna ka zuulin maayaan inay luminayaan oo baadiyeynayaan, iyaguna ka zuuli maayaan shayaadiinta inay nacam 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 nacamtaa leeyihiin oo ay daba socdaan. Marka meesha maxaa ka soo baxaya? Shaydaankuna waddadii xumayd unbuu usii tilmaamaya, iyaguna waddadii xumaydii shaydaanku tilmaamay ka gaabin maayaane waa ku sii ordayaan. Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun, ka gaabin maayaan. Alam tara anna arsalna shayaaiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey silaax. Shaydaanku waa cadow, waana cadow Ilaahay, waana cadowgeenna. Wuxuuna inoogu yeedhayaa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Halkaasuu kugu wadaa. Silaaxa aad iskaga waardiyeynaysaa waa shaydaanka iska naar. Markuu shay waxnoo macsiyaa qalbigaaga ku soo rido, shaydaanku iska naar, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Markiiba waxaad indhaha ku kala qaadaysaa, naftaadu xaggii khayrkay u cararaysaa, albaabkii sharkuna waaba kaa xidhmayaaba, qalbigaaga waa laga masaxaya. Markaa taa ogow. Khud qaado alcafwa, dheeraadka qaado, waamur far dadkana bilcurfi wanaagga, waacrid ka jeeso can aljaahiliin, kuwa jaahiliintaana iskaga jeeso. Waimaa yanzaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, min ashaytaani, shaydaan xaggiisa, nasqun waswaasin, yanzaqannaka hadduu kaa soo gaadho wey, min ashaydaani, shaydaan xaggii, nasqun waswaasin, fastacid ka magangal billaahi alle, innahu alle samiicun mid maqlid badan weeyo, caliimun cilmi badan. Waa og yahay Ilaahay daaqadaada, shaydaankan Ilaahay waa arkaayo, waa og yahay. Marka Ilaahay tala saaro. Ina aladiina kuwa ittaqow Rabbigood ka cabsaday, idaa massahum marka uu asiibo, daa'ifatun waswaas, min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaaday, tadakkaruu rabbi bay xasuustaan, faidaa hum waaba iyagiyo mubsiruun xaqii arkay oo waddadii xaqa ku dhacay. Wa ikhwaanuhum.
Shaydaamada walaalahood waa ikhwaanuhum, shaydaamadaa lasoo sheegay walaalahood, yamuduunahum, shaydaanadu waxay ku saacidayaan, filghayi, baatilkay ku saacidayaan. Oo yamuduuna faacilkeedana shaydaamada u celi, humtan dambe mafcuulkaana ikhwaankooda u celi. Filghayi, baatilka iyo lunsanaanta, dalaalka, ghayigu waa dalaalka wey, lunsanaanta ayay ku saacidayaan. Uma dabeed walaalaha shaydaanku laa yuqsiruuna, baatilkaas iyo lunsanaanta ka gaabin maayaan. Waidaa lam ta'tihim biaayatin qaaluu lowla jtabaytaha. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imanin, biaayatin, aayad iyo mucjizo, qaaluu waxay odhanayaan lowla jtabaytaha, hal lajtabaytaha, oo maad iska abuuratid, maad iska ikhtiraacdid, ama maad adigu dalbatid oo adigu codsatid, aayadda dooratid. Qul waxaad tidhaahdaa inamaa una attabicu, waxaan raacayaa maa wixii yuuxaa laiga waxyooday ilaya, aniga xaggayga, min rabbi, rabbigay xaggii. Haadaa kaasi basaa'irun, qur-aankan xujooyin wey, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, kana aayaad iyo xujo idinku filan. Wahudan, hanuun weeye, waraxmatun, naxariis weeye, liqowmin, qolo, yuuminuuna, xaqa rumaynaya. Waidaa quri'a, marka la akhriyo, alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, isaga u dhagraariciya, oo waansituu, u aamusa, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Had iyo goor gaalada waxaa ku badnayd inay nebiga xujo iyo mucjizo weydiistaan, oo weliba iyagu ikhtiraacdaanoo mucjizadu noocay noqonayso iyagu ay dalbadaan. Suuratu Alisraa baynugu tegi doonaa: lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca aw takuuna laka jannatu min nakhiilin wacinabin fatufajira alanhaara khilaalaha tafjiira aw tusqita alsama'a kama zacamta calayna kisafan aw ta'tiya billahi waalmalaa'ikati qabiila aw yakuuna laka baytun min zukhrufin aw tarqaa fi alsamaa walan nu'mina liruqiyika xataa tunazila calayna kitaaban naqra'uh qul subxaana rabbi hal kuntu ilaa basharan rasuula. Waxaasay isdaba dhigeen ilaa aad dhulka nooga dhigto wada ilo burqanaya, oo aad dhulkan Maka ee buuraha dhulbeeraad nooga dhigto, oo adiga gaar ahaan guri dahab iyo guri yaroo cooshadaada ku jirtaaye aanu aragno subaxaanu soo tusnaado guri dahab iyo fida ka samaysan ku jira, ilaa aad cirkan gabalgabal u soo daadiso. Waxaasay shubeen. Markaasaa nebiga intaa kumay doyne, nebigu markuu mucjizaad kale keenay oo uu qur'aankani ka mid yahay, ayaa waxay yidhaahdeen mucjizada Ilaahay uu ku siinaya adigu maa dooratid? Haddaad Muxamed tahay, maa tidhaahd Ilaahay mucjizo noocaasoo kuwaanu ku weydiinayno maad Ilahay weydiisatid? Ilaahayba hadduu mucjizo ku siinayo, nooca uu ku siinayo adigu maa dalbatid oo Ilaahu saa iyo saa iyo saa iga dhig maa tidhaahid? Nabiga waxaa tiri, waxaa la yidhi, waxaad ku tidhaahdaa inamaa attabic maa yuuxaa ilaya min rabbi. Hor anigu bashar baanahay, waa la ii waxyoodaa, wixii la ii waxyoodo un baan ku dhaqmaa, idinkana idin soo gaadhsiiya qur'aankana. Laakiin mucjizo kasta idinku filan, isagaa aayaada, isagaa mucjizaada, isagaa hanuuna, isagaa naxariisa. War hoy rumeeya oo dhegaysta oo ku dhaqma, waad liibaanaysaan, waa laydin naxariisanayaa. Sidaa wanaagsan buu dacwadii ugu sheegay. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imanin, haddaad ula iman weydo yacni biaayatin, aayadday doonayeen, ile nebigu aayaad badan iyo mucjizaad badan buu la yimi. Waidaa lam ta'tihim, haddaadan ula imanin, biaayatin, mucjizo, qaaluu waxay odhanayaan hal lajtabaytaha, hallow lajtabaytaha, ay hal lajtabaytaha, maad dooratid adigu aayadda. Kaasi waa tafsiir. Tafsiirka le hal ikhtaractaha, maad adigu iska ikhtiraacdidba oo aayadda maad adigu keensatid, min cindiga maad ka keentid. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa una attabicu, waxaan raacayaa, maa wixii yuuxaa la ii waxyooday, ilaya, aniga xaggayga, min rabbi, rabbigay xaggiisa laiga waxyooday. Haadaa kan hortiinna yaalaana basaa'irun, waa xujooyinee baraahin wey, waa aayaad isaguba. Haddaad aayad aad rasuulnimadayda iyo Ilaahay waxdaaniyadiisa ku garataan haddaad doonaysaan, dee waa kan, waa qur'aankan. Haadaa basaa'irun, waa xujooyin, min rabbikum, rabbigii xaggiisa ka ahaaday, wahudan, hanuun weeye, waraxmatu, naxariis weeye, liqowmin qoluu, laakiin intaaba u yahay, yu'minuuna, dee rumeeyey. Ninkaan rumayn sow ma aha. Walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara.
Waidaa quri'a, marka la akhriyo, alqur'aanu, qur'aanka marka la akhriyo, fastamicuu, dhegaysta, lahu, qur'aankaas u dheg raariciyo, wansituu, u aamusa, lacalakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Waxaa waajiba marka qur'aanka marka la akhriyayo in la aamuso oo la dhegaysto, oo qur'aankii oo la akhriyayo aan laga garab buuqin, ama cala alaqal haddii aad markaa aad damcdo inaad hadasho oo kale, qur'aanku hadduu kuu shidnaa dee waxaa inaad iska baktiisaa. Xataa waxaa la reebay qur'aanka marka la akhrinayo, imaamka marka lagu daba tukanayo ee imaamku uu salaad jahriya ina tujinayo, culimo fara badani waxay qabaan in la aamuso oo aan waxba laga daba akhriyin, xataa faatixada. Mar hadday salaaduba jahriya tahay oo imaamkiiba wax akhrinayo, adigu waxba akhriyine, wuxuu akhrinayo un dhegayso. Madhabkeenna iyo madaahib badanna waxay leeyihiin maya, ee faatixadunbaa la boobsiinaya. Aamiin markuu yidhaahdo, intuu suuradda kale bilaabayo, intaa uu yaro aamusan yahay ayaa faatixada la boobsiinaya. Ila laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaad faatixada dhammaystana waad aamusaysaa. Laguma ogola inaad qur'aan kale iska sii akhrido oo casharkaagii aad iskaga qaybto, may, lama ogola. Waxaa la rabaa imaamku mar hadduu qur'aan akhriyayo inaad qur'aanku akhrinayo dhegaysato. Lacalakum turxamuun. Wadkur rabbaka, Rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada dhexdeeda ka xus, tadarucan, isdhuldhigid iyo isdullayn darteed, iyo wakhiifatan, cabsi daraaddeed, wa duuna aljahri, dhawaq sokadii xaalaad ku sugan tahay xus, min alqowli, erey xaggii ah, bilquduwi, subaxii xus, iyo walaasaali, galabtii. Walaa takun, ha ahaanin, min alghaafiliin, inta Ilaahay moogay halmaansan ha noqonin. Ina aladiina, kuwa, cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa ku sugan, waa malaa'igtiiye, laa yastakbiruuna, iskama kibriyaan, can cibaadatihi, Alle cibaadadiisa iskama kibriyaan, wayusabbixuunahu, Alle ayay u tasbiixsadaan oo xumaan oo dhan ka nasahaan, walahu, Alle ayuu keligii unbay, yasjuduuna, u sujuudaan. Halkan waxaa aayaddan inoo sheegaysaa, ina amraysaa Ilaahay xuskiisa inaynu la nimaadno oo Ilaahay xuskiisa badinno. Xuska Ilaahay wuxuu ka mid yahay, hadday tahay qur'aan la akhriyay, hadday tahay adkaarta kaleba, cibaadooyinka ugu sahlan, cid walbana samayn karto, xilli walbana furan, ajarkooduna uu aad u fara badan yahay ayay ka mid tahay. Aadaabbaa marka aayaadkan inoo sheegeen. Ilaahay marka la xusayo waxaa fiican fii nafsik, Ilaahay xuska aad xusayso inaadan waxba cidna la maragsan ee adiga iyo naftaada ay idiin dhexayso. Ha waxba intaad mikrafoon qaadato haddaad kaarto maanta oo dhan wareejiso ama maya, waa laga fiican yahay. Si sira Ilaahay u xus, maxaa yeelay taasaa u dhow ikhlaaska, kana fog riyaaga iyo istusinta ka fog. Kaa waxaad akhriyaysaa hadduuba adkaar yahay iyo awraad soo aroortay oo qur'aanka iyo axaadiistu sheegtay, adiga iyo Ilaahay isla ogaada. Maxaad magaaladoo dhan ka ogeysiin inaad adkaarta akhriday? Looma baahno. Kaasi waa mid. Wadkur rabbaka fii nafsik. Aadaabta waxaa ka mid ah Ilaahay markaad xusayso tadallul, isdhuldhig, isdullayn inaad dareento. Waxaa ka mid ah aadaabta cabsi inaad dareento, khiifa. Maxaad ka cabsanaysaa? In laga aqbali waayo, adiga oo camalkii wanaajinaya oo arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkiisii oo dhan la yimi oo kurtuma dhilay, haddana waa inay kugu jirtaa cabsi ah armaa laga aqbali waayaa, wakhiifa, armaad sidii Ilaahay doonaya aadan u gudanin. Haddaad aragto, calaamatuliimaan wey. Haddaad taa iska weydo oo aad aaminsan tahay waxaaga oo dhani 100% inay yihiin, Ilaahay agtiisana aad jannada aad hore ka gelayso, wax kaa khaldanina aanu jirin, marka ay niyadaas ku gasho, yaa weylak, wadda xun baad haysaa. Marka mar walba wakhiifa waa lagu soo celiyey, fii nafsi kadib baa la ta'kiidinaya, wa duuna aljahri min alqowl, duuna aljahri min alqowl. Waa jahriga, waa salaadan aynu tukanayno, kor u qaadista faatixada kor loo akhriyaya jahri la yidhaha, taasoo kale weeye. Marka jahrigaa iyo la dhawaqaas sokadiisa, min alqowl oo ereyga xaggiisa, hoos u akhri weeye adkaarta. Maxaa yeelay dad fara badan ayaa masaajidka jooga, nin waliba adkaar gaaruu akhrisanayaa, mid waa ducaysanayaa, mid waliba dan gaaruu leeyahay. Adigu taada ha ku afuufin. Haddaadun afar shan duco aad adigu xifdisan tahay un ku afuufto dadka weligood, qof waliba inuu gaar Ilaahay u baryo in la baro wey, oo Qof walba la baro inuu Ilaahay xidhiidh gooniya la yeesho, oo xilliyada mustajaaba dacwaha, aadaanka dhexdiisa, sujuudda dabadeeda, salaadaha dabadooda, xilliyadaas inuu Ilaahay si gaara u xuso. Oo dantaada iyo anigu adigii adigu anigii adigu isku dan ma nihin. Anigu dan baan leeyahay, adiguna dan kalaad leedahay. Dantaada Ilaahay u sheego, dantaada Ilaahay u sheego. Waka saasaa la rabaa, hadday tahay adkaar iyo hadday tahay duco iyo haddii walba. Saxiix. Wa duuna aljahri min alqowl, waa culima salaadaha dabadooda in si jamaaciya loo ducaysto oo imaamku uu dadka u duceeyo, ma'muumiintuna ay aamiin ka daba yidhaahdaan. Madhabkeennu ma qabo. Imaamu Nawawi waa diiday. Hal mar baa la ogol yahay buu yidhi. Dadku hadday jaahilin yihiin oo ducooyinka la barayo, intaa ducooyinka la barayo waa la ogol yahay. Intaa ducooyinka ay baranayaan, imaamku kor ha u duceeyo, dadkuna aamiin ha ka daba yidhaahdaan. Ujeeddada laga leeyahayna waa inay ducooyinka bartaan. Markay bartaanna qof waliba gaar ha u ducaysto. Wuxuuna ku cileeyey dee nebigu ma samayn jirin xilligiisa calayhi salaatu wasalaam, saxaabaduna may samayn jirin. Laakiin dee waa mas'alo kutubta ku qoran oo culima qabto oo mas'alo xamili karta ama gaadhsiisan maaha in la isku inkiro ama la isku bidceeyo ama la isku dagaalo. Ma aha, ma aha. Mas'alada iyo mas'alada qunuudka iyo mas'alada aljahru bilbasmala iyo waa masaa'il iska fiqiya oo iska fudud weeyaan. Ma aha masaa'ilka waaweyn ee caqiidada muslimiinta iyo midnimadooda taabanaya ma aha. Saxaabadu iyagoo masaa'ilkaasoo kale isku khilaafsan ayay haddana isku daba tukanayeen oo ay walaala ahaayeen. Marka fiqigaasaa la rabaa in lasoo nooleeyo oo ummadda laabtoodu ay isu waasac noqoto ayaa la doonaya. Marka adigu haddaad masaajid aan laga qunuudin haddaad ka laga qunuudina waad la tukan kartaa, midka aan laga qunuudinna waad la tukan kartaa, labadaba waad la tukan kartaa, dhibaata kuma jirto. Saxiix. Laakiin waa masalo un ka dhaxaysa raajix iyo marjuux, sideebaa daliilkeedu yar xoog badan yahay. Adigu markaad mu'min tahayna, masalada markay culimmadu isku khilaafaan, sheekh hebel baan iska daba socdaa iyo sheekh hebel ahay tusin maahae, labadan sheekhee iskhilaafay keebaa qowlkiisu daliilkiisu xoog badan yahay wey. Intaasu iyadoon sheekhii kalena waxba loo dhimin lagu xadgudbaynin. Tadarucan wa duuna aljahri. Waidaa quri'a wadkur, xus, rabbaka, rabbigaa xus, fii nafsika, naftaada gudaheeda ka xus. Soo maaragtid, si siriya wey. Tadarucan, isdullayn iyo tawaaduc darti, iyo wakhiifatan, cabsi daraaddeed, iyo waduuna aljahri, la jahrid sokadeed xaalaad ku sugan tahay, min alqowli, qowlka lala jahro. Goormaa la xusaya? Bilquduwi, aroortiya, walaasaali, galabti. Oo labadaas waa labada adkaaru sabax walmasaaba culima ku fasirtay. Walaa takun, ha noqonin, min alghaafiliin, kuwa Ilaahay moogay halmaansan ha ka mid noqon. Ina rabbaka, rabbigaa, ina aladiina dheh, ina aladiina kuwa. Aayaddan waxay suuradda ugu dambaysaa, waa 15 sujuudu tilaawo oo Qur-aanka ku jira tii koobaad weeye. Waxaa ugu horaysa tan oo Suuratulacraaf dhammaadkeeda ah, waxaana ugu dambaysa Suuratulcalaq, wasjud waqtaribta ku jirta. Qofku markuu akhriyo ee halkaa uu soo gaadho, ama uu dhegaysanayay ee qofkii akhrinayay uu halkaa soo gaadho, waxaa sunno ah, waajib maaha, waxaa sunno ah inuu sujuudo. Sujuudda la yidhaha sujuudu tilaawa, inuu sujuudo. Sujuuddaasi qofku marka uu sii socdana waa takbiiranaya, Allahu akbar buu leeyahay. Marka uu soo toosana Allahu akbar buu leeyahay. Salaamo naqsi ma laha. Waxa lagu akhrinaya intaa sujuudsan tahayna waa wixii sujuudda lagu akhri jiray. Adkaar gaara oo sujuudu tilaawada lagu akhriyaa xadiidkeedu ma asixin, laakiin waxaa sujuudda lagu akhrinaya wixii sujuudda kale aad odhan jirtay uun, sujuudda salaadda waxaad odhan jirtay ayuunbaad odhanaysaa. Waysaqa ma u baahan tahay? Sida fiican weeye. Qiblada ma la qaabilayaa? Haa, waa wanaagsan tahay. Haddii laakiin aadan qaabilin oo aad la timaado, laa baas, dhib ma jiro. Inaysan waajib ahayna Saxiixulbukhaari bay ku taallaaba, oo Cumar baa laba jimco oo isxigta ayuu midna intuu sujuudu tilaawo akhriyey ayuu sujuuday, kii kalena wuu ka tegey. Saxaabadii waxay idhahdeen, maxaad waxaan isu diyaarinay inaanu sujuudne, Ilaahay inaguma waajibin buu yidhi. Marka hadalkaasoo kalena saxaabigu hadduu hadal noocaasoo kale ay yidhaahdo, waxaa la yidhaha lahu xukmu rafci.
Xukmiga marfuuca la siiyaa, maxaa yeelay arrin uu iskaga ijtihaadi karo ma aha. Saxiix waayahay. Ina aladiina kuwa cinda rabbika, Rabbiga agtiisa ku sugan, laa yastakbiruun, iskama weynaysiiyaan, can cibaadihi, addoonnimadiisa, cibaadadiisa, can cibaadatihi dhe, cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan. Oo idinkoo addoomma ah oo bani aadama, malaa'igtuba Ilaahay inay caabuddo iskama weynaysiinayse, maxaa isaga weynaysiinaysaan? Wayusabbixuunahu, Ilaahay ayay xumaan ka hufaan oo u tasbiixsadaan. Walahu, isaga keligii ayay yasjuduuna, u sujuudaan. Wallahu.